Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Ballanteen waa.
Ahaantii maanteeta aan si mugla idinku daadihinayo munaasabadda tan kelmadda Sheekh Nuux Wacay Sucaale oo inagala hadli doona dhisitaanka dugsiga qaybta ka hadhay.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد خاتم أنبياء والرسل، وأرسل الله بالهدى والدين الحق بشيرا والنذيرا وداعيا إلى الله بإذنه سراجا منيرا، وعلى آله وصحبه ومن تبع بإحسانه وسلك سبيل إلى يوم الدين. أما بعد، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadle. Xaalad kastaynu ku jirno, Allaha subxaana wa tacaala bifadlihi wa karamihi deeqdiisa ballaadhan inoogu oggolaaday inaan xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh inaynu ku kulanno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aynu ku weynaynayno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ubadkeenna aynu ku barbaarinayno. Allaha subxaana wa tacaala bifadlihi wa karamihi deeqdiisa ballaadhan inoogu oggolaaday, Allahaasaa mahadle. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: nimcadayda haddaa ku shukridaan waan idiin siyaadinayaa, lain shakartum la asiidannakum walaa in kafartu ina cadaabu la shadiid. Nimcadayda haddii aad ku shukridaan waan idiin siyaadinayaa, laakiin haddaa garan weydaan cadaabkaygu waa daran ya, ogaada buu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax loo kulmo oo yacni wakhti lagu bixiyo diinta Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu qaalisan. Wax laga fikiro Ilaahay subxaana wa tacaala diinta Ilaahay baa ugu qaalisan. Wax yacnihii ma garanaysaa wakhti iyo maal lagu bixiyo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ugu qaalisan. Ta aynu maanta isugu nimi waa taa, farxad iyo rayrayn ayay inoo tahay insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoo siyaadiyo. Kadaalig Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, waxaan u ducaynaynaa kuwa inoo hirgeliyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala beydkiisa inoo dhisay ee hay-addaa Manhal la yidhaahdo. Waan u ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u ducaynaynaa. Isugumaynaa nimaadneen, xaalad baan soo marnay. Masaajidkan iyo yacnihii madarisaddan imanka inoo shaqaynaya ee ubadkaasi ka soo baxay ee aynu maanta xaafadda dhan gebigeedu rag iyo dumar ay isugu timi, xaalad baannu soo marnay walaalayaal. Inankaa markii masaajidkaa laynoo dhisay, inankaa Jaamac la yidhaahdo quri uu dhex taagan yahay masaajidka oo yacnihii afar shan qof ay ku soo tukadaan ayaannu soo marnay. Habeenkii 3da habeennimo waxaan u iman jiray isagoo rukunkaa fadhiya oo ducaynaya. Laba goor ayuu masaajidka ka cararay walaalayaal, cidlo dartii. Inankaasi samirka uu soo galay iyo yacnihii wuxuu soo maray Ilaahay subxaana wa tacaala ayuunbaa u tirsantay. Laba goor halkaa intuu ka tago ayuu wuxuu tegi jiray xaafad uu joogo uu la nool yahay oo ina moogaa. Intuu bartaa ka tago tadxiyada uu soo maray, waxaan loo dhibaatoon oon lagu tadxiyoon Ilaahay subxaana wa tacaala lama gaadho, yacnihii ma garanaysaa, guusheeda lama gaadho. Maanta waynu aragnaa intaynu isugu nimi. Maalmaha qaarkood waxaan ku maslaxay imakaynu qalqaalinaynaa meesha madarisaddaa yar si aad halkaa uga soo wareegto. Madarisad yar buu wax ka dhigi jiray. Si aad halkaa uga soo wareegto ood halkan u timaaddo, waxaan ku soo maslaxay. Intuu ila soo hadlay ayuu yidhi: "Nuuxoo, masaajidkii waan ka tegey." Adeer, ha tegin baan idhi. Waxaan dabeedna waan soo celiyey. Dabeedna waxaan ku maslaxay inaan la qalqaaliyo oon idhaahdo waynu dhisaynaa, yacnihii ma garanaysaa, oon calooladaygsiiyo.
Oo samirkaa yacnihii ma garanaysaa ku samir. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyey: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaati ina Allahu maca asaabiriin. War kuwa Ilaah iyo nebiga rume, samirkiiyo salaadda kaalmaysta, salaadda kaalmaysa baan ku idhi. Halkaasuu ku cibaadaysan jiray habeenkii, halkaasaan ku wada qalaaweyn jirnay, waanu ku ducayn jirnay. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadii horta Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo aqbalay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle maanta intaasi hadday isugu timi farxad weyn. Ninka Diiriye la yidhaahdo ayaa maalintaa dambe waxaan jaamaca ku soo maslaxay, iminkaynu madarisadda qalqaalinaynaa. Ninka Diiriye la yidhaahdo baanu 20kii jiingadooda u horreeyey ka soo qaadnay, dabeedna halkaasaanu soo dhignay. Haddana adugu xaaladiba xaalad bay soo gudubtay. Iyadoo 20kii jiingadood yaalliin ayaan anugu Xaaxi ka hilaacay, maxadka Xaaxiyeed ayaan tegey. Dabeedna madarisadii iyadoo dhisantay oo kolba qayb la dhisay oo yacnihii ma garanaysa ay socoto oo ay halkan uu soo wareegay, madarisad yar buu horta halkan ka furay, xaggii xaggaa uu ka soo wareegay qalqaalkii aanu gallay. Dabeedna halkan markii uu xaafadda degay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala hirgeliyey, kolba teemba markii la dhaqaaqay waxa Ilaahay hirgeliyey inay madarisadii dhisanto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta faa'iidaan haynaa, inaan ku faraxnaa baa la doonaya walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala gamca wada jir bay wax ku gooyaan baa la yidhi. Lama gaadho yacnihii ma garanaysaa nimco kasta lama gaadho iyadoo loo dhibaatoodo mooyaane lama gaadho. Ninba tacabkii togay kaa meel bay Soomaalidu tidhaahda. Tacabkeenni waa kaasoo maanta waynu isugu nimi oo waa inta waynaga aragna. Waxaynu ku tabcaynaana waa ubadka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aynu ku rabaynayno oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam aynu ku tarbiyadaynayno weeyaan. Taasaa maanta yacnihii ma garanaysaa inaynu ku wada faraxno oo ku shukrino oo yacnihii ma garanaysaa wixii inaga dhimanna aynu garabka qabanna la doonaya. Hay-adda inoo dhistay ee inoo hirgelisay waynu u ducaynaynaa, laakiin gadhoodh laa qaatay buu yidhi. Laba maqsinbaa imaka ayaa inoo hadhay, laba galaas oo madarisadda ayaa inoo hadhay. Raqba waa ku rageedaa la yidhi. Innagu dadweyne haddaynu dee waynu joognaa oo waynaga aragna midhaheenniye, dee waxaynu ku tabcaynaa waa ubadkeenna. Wax maal lagu bixiyo diinta Ilaahay baa u qaalisane. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkeenna waynu kula baacmushtaraynaynaaye. Togba taagtay ha rogmadaa la yidhi, waynu dhisan doonnaa insha Allah. Laakiin hay-adda waxaan leeyahay gadhoodh laa qaatee mar labaad isku dayo, oo mar labaad isku dayo, gadhoodh laa qaatee dee labada maqsina nooguma dilaaciya berrito. Alxamdulilaahi rabbil. Mar haddii tii hore yacnii ma garanaysa aad noo dhisteen oo aan idinku soo noqnoqonnay, haddana waan idinku soo noqnoqonaynaa annagoo idinka weyne mooyaane. Dee gadhoodh laa qaatayba berritaba noo jeexoo laba galaas baa noo hadhaye noo jeexa. Innaguna dee waa dadweynaha haddaynu nahay waynu garab taagannahayoo yacnii haddii aynu cid kala weyno dee togba taagtii ha rogmadaa la yidhi, dee xiniyaynu guntan doonnaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Sheekh Nuux Wacays Ducaale. Guud ahaan insha Allah sheekhu waxa weeye si culus ayuu idila hadlay oo dhinac walba taabanaya. Waayahay, insha Allah waxaan ku soo dhoweynayaa Jamciyatu Qur'aanu Kariim, Cali Cabdi Cilmi Cali, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iska leh. Intaa dabadeed, ugu horeyn waxaanu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Kadib waxaa mahadsan maamulka madrasadda Nuurulqur'aan iyo macallimiinta ka howlgasha ee ardaydan ku dadaashay. Aad bay u mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayra aljazaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa hay-adda ka qayb qaadatay dhismaha uu inagala joogo Sheekh Maxamed Salaan, jazaahu Allahu khayra aljazaa. Dhammaan waalidiinta iyo odayaasha xaafadda iyo xubnaha dowladda ka jooga aad bay u mahadsan yihiin. Walaalayaal, wax lagu tabco ubad baa u fiican, weliba Qur'aanka Ilaahay in lagula dadaalo. Jumciyat Alqur'aan Alkariim ayay madrasaddanu ka mid tahay, waa madaariska tiirarka markaa ka mida jumciyadda ka mida weeyi. 40 malcamadood oo koonayaasha magaalada ah ayay jumciyaddu ka kooban tahay. Markaa Nuurulqur'aanna waa xubin ka mida weeye. Waxyaalaha markaa madrasaddanu jumciyadda ay ka faa'iiday waxaa ka mid ah tababarrada qaabka ardayda wax loogu dhigo, qaabka loola subciyo, Qaabka looga dhegaysto intaba way qaateen. Waxaa kaloo ka mid ahaa oon ka xasuustaa tababarradii ay macallimiinta, weliba gaar ahaan maamuluhu, uu jumciyaddu ay u qabatay, raggii ugu horreeyey uu ahaa khadka Jaamac malaha qur-aanku maa ku taqaanaane, waa khadaad. Farta halkaa ku qoran iminka laga soo sameeyey sagal jad noocaasuu qoraya, malaa midaan arage kole ardaydiisu way garanayaan, laakiin waa khadaad weeye. Waa ragga farta ugu fiican ee magaalada xagga qoraalka markay noqoto. Simnaarna wuu ku qaatay, horena wuu yaqaanay khadka. Markaas taas waxa weeye fawaa'idda ama faa'iidooyinka jumciyaddu ay u faa'iidayso madrasadda. Wixii masaaxiif aan helnana waxa weeye way ka qayb qaadataa. Isku xidhnaanta, iska warhaynta, intuba waxyaalaha naga dhexeeya ayay ka mid tahay. Macallinku wuu dadaalay. Xaafaddan saa la sheegay iyadoo cidlo ah ayuu joogay masaajidka, markaa cidlo uga tegey, marka cid ku soo tukan weyday dee qofku iskaga cararaya. Maantana xaafad camiran oo intaasoo ardaya ay joogaan iyo intaasoo qof weeye. Dhinac kastana waa laga dhaafay oo xaafaddu way ballaaratay. Markaas faa'iida idiin soo korodhay waa ilaashanaysaan malcamadiina, idinkaa iska leh, ubudkiinaa ka faa'iidaaya, kuwa soo dhalan doonaa ka faa'idi doona, idinka laftiina waalidiinta inaad ka faa'idaystaan baa la doonaya. Waa ka faa'idi doontaan oo idinkuna habeenkii wax dhigataan. Ubadkuna maa in waxbarashada lagu eegay, waalidka laftoodu waa inay ka faa'iidaystaan. Dhowr qodob haddaan sheego jumciyadda ahdaafteeda ka mida, walaalayaal, waxaa kow ka ah in la soo saaro arday kitaabka Ilahay xifdisan. Waa jumciyadda hadafkeeda iyo madaariska qur'aanka ee jumciyadda hoos yimaada. Arday kitaabka Ilaahay xifdisan waa in la helaa. Laba, arday ku rabaysan caqiidada saxeexa ah oo bidcada lagala dagaalamiyo khuraafaadka waa in la helaa. Afkaarta khaldan ee maanta soo farabadat, qaar caqlaaniyiinaa yimi, takfiiriyiin baa jooga dadka wada gaalaysiinaaya, qaar ku leeya xadiista ma jiraan baa xataa soo kordhay. 100 waxoon la garanay markii magaaladu farabadatay ayaa waxbaa isdhex yaacaaya. In ardayda caqiidada iyo fikirka, maxaanku dhahaaye, manhajka salafigaa lagu ardayda la geliyo ayaa markaa ka mid ah ujeeddada jumciyadda iyo madaariskeeda. Waxaa ka mid ah in carruurta akhlaaq looga dhigo qur'aanka, akhlaaq ay ka dhigtaan, ay ku dhaqmaan, ee aadaabta qur'aanka ay ka muuqato. Waxaa ka mida in la helo arday qur'aanka xifdisan oo masaajidda tukisa. Haddaan arday qur'aanka xifdisan aan la helinba, yaa masaajidda taarawiixii tukinaaya, yaa imaam noqonaya? Lama ma suurtagelayso. Waa in la helaa markaa cid arrintaa xambaarta oo u dadaasha oo markaa wakhti badan gelisa.
Maamulaha maxadka Cumar bin Cabdicasiis, Cabdiraxmaan Maxamuud Saleebaan Cabdiraxmaan, falyatafadal mashkuura.
سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta, ardayda, waalidiinta, macallimiinta iyo maamulka madrasadda Jaamac waan u mahadnaqayaa, si fiican ayaa ugu mahadnaqaynaa. Insha Allahu raxmaan, Ilaahay ha ka abaalmariyo dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen maarata da'da ardayda iyo ubaxa inoo muuqda. Run ahaantii waa arkaynay sida wax u soo saareen oo ardaydii inoo soo bandhigtay qur'aankii oo ay akhriyayaan, anaashiiddii oo inoo qaadayaan, sida wax u bareen halkaasay ka muuqdeen. Run ahaantii dugsiga Cumar bin Cabdicasiis marka ka warramo, ardayda nooga timaada ee nalagu soo wareejiyo madrasaddan waa ardayda ugu maaragta horeysa madaariska ugu horeysa weeyaan, xagga farta, xagga qur-aanka, xagga wax akhriska waa ardayda ugu horeysa. Kaana dee waxay ku yimaadeen juhd iyo dadaal bay ku yimaadeen, iskamay imanuune, juhd iyo dadaal bay ku yimaadeen. Waxaan leeyahay waalidiinta iyo xaafadda, madrasadda waa inaynu ku xidhnaanno oo aynu ka qayb gallo, aynu la soconno. Waa meesha aad arkaysaan inoo soo saartay ubadkaasi meel fiican ka gaadha, xataa waxbarashada kale ee dugsiyada maxadada meel ka gaadha. Run ahaantii waa arday aad u fiican. Waxaan leeyahay macallimiintana Ilaahay khayr haydi ka siiyo. Wixii kale ee maarata hadda markay noo yimaadaan, halkaas baan annagu ka daawanaa ardayda madaariska oo dhan ee xaafadda ku yaala qur'aanka xifdiga. Markaasaanu la soconnaa madrasadda Nuur Alqur'aan. Wixii kale waalidka nala tashaday idhaahda waxaan u baahanay qur-aanka, halkaa geeya baanu nidhaahna.
Guud ahaan wakhtiga oo gabaabsiiya oo aanu ku sii siqayno gebagabadii munaasabadda tan ee gaar ahaan dhanka waxa weeye marti sharafta, waxaan mar kale u baaqayaa codlaliyaha gacanta midigaan ku hayana midigtaan kaga hubsanaya maamulaha maxadka Jiil Aljadiid, Maxamuud Xuseen Muuse. Maxamuud, falyatafadal mashkuura.
وعلى آله وصحبه أجمعين. Maamulka madrasadda, waalidiinta, ardayda, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay iyo warbaahinta intaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii hore loo sheegay, waa waqti gaaban, in doonana waa la fadhiyey. Ma doonaya inaan hadalka badiyo insha Allahu tacaala. Kolley ahmiyadda ay u leedahay madrasaddan oo xaafadda innaguna waynu ka dhereegsannahay, halkana in badan baa laga sheegay. Macallin Jaamacna ama maamule Jaamac haddii intii uu madrasaddan waday uu naftii hore ahaa ama uu juhdi layaable ku bixiyey, runtii anigu waxaan garanayaa isaga oo magaranaysa waxbarta oo juhdigiisu uu kan imika laga tilmaamayo, hadda la tilmaamayo, laga sii odorosi karayey, markaana waan garanayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wax kastoo loo sabrana saasuu barakeeyaa. Sideedaba mu'asasada waxbarashada ama goobaha waxbarashada waxaa laga qiimeeyaa hal shay, waxa weeyaan qofka aad noo soo saaraysaa waa qof nooceeya. Sida aynu ka warhayno, madrasadan oo ardayda ay soo saartaa annaga dugsiyada ayay dee noogu yimaadaan, dugsiyada hoose dhexe ay noogu yimaadaan, saa macallin Cabdiraxmaan sheegay. Waana sidaa uu Sheekh Cabdiraxmaan u sheegay oo waxay ka tilmaaman yihiin hadday xagga akhlaaqda noqoto iyo hadday xagga aqoonta noqotoba, ardayda waa ay ka tilmaaman yihiin. Runtii anigu ma dhibsanayo akhlaaq baan idhi, buuqna waa yaro maqmaqlaysaan. Anigu intaa dhibsan maayo, waayo ilmo yaroo 3 2 saacadood fadhiyey dee waa garan karnaa inta uu fadhi u sabrayo. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa una hambalyaynayaa midhahan fiican ee ay inoo soo saareen macallin Jaamac iyo tiimka la shaqaynaya, iyo sidoo kale waalidiinta berber taagan iyo hay-adda inoo dhistay goobtan aynu isugu nimi. Ilaahay subxaana wa tacaala intoodaba miisaanka xasanaadka ha uga yeelo.
Aad iyo aad baynu ugu mahadcelinaynaa maamulaha maxadka Jiil Aljadiid, Maxamuud Xuseen Muuse.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa walaalahayga faraha badan ee dhinac walba.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashii ogteed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Ballanteen.